Diciifnimo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weliba waa sidaasoo aydan biitaayo ku helin, biitaayo wallaahi baydaan ku helin. Idinkiyo ummaddan iyo Ilaahay koonka lahaa waa isbarateen. Diciifnimadiinnunbaa Ilaahay bannaanka keenaya. Boqorka leefleefkiisani muxuu idiin tarayaabaa u malaynaysaa? Waxaa la yidhi nin baa wax rag loogu mahmaaha maahe. Nin Warsame Hangool la odhan jiray baa iyadoo aan salaaddii casarba la gaadhin ayuu yidhi, "Salaaddii casar baan tukanaya." Dhowr jeeroo horena mahmahdaa dad baan ugu mahmaha, dadka akhlaaqda xun baan ugu mahmaha. Dabeedna nin halkaas soo fadhiyo Cali Hunguri la yidhaahdaa ku yidhi, "Lama gaadhin, Warsame Hangoolow, salaaddii casaree ka daa." "May, waa tukanayaa," buu yidhi. Dabeedna markii uu yidhi dawaayo tuko oo dabeedna meeshana dad baa tubanoo meeshu waa meel bannaan, macawis yar buu sitaa, dadka hortoodiibuu ku rakoocay iyadoon salaaddii casarba la gaadhin. Dabayl baa soo dhacday oo macawistii yareyd bay qadaadka geyso, futadiisii iyo xiniyihiisii iyo indhihii bini'aadankii daba taagnaabaa laamiga isugu yimi. Cali Hunguri oo halkaa soo fadhiya ayaa sidaa u ego, markaasuu yidhi, "Warsame Hangool waa arkayay inaan salaaddii casar la gaadhin, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in isaga futadiisa iyo indhaha bini'aadanku laamiga isugu yimaadaan ayaa Ilaahay qadaray." Iminka boqorku wax alla wuxuu idiin tirayaa ma jirto, laakiin diciifnimadiinna Ilaahay dadka tusaya, diciifnimadiinna ayaa Ilaahay dadka tusayaa. Ummadda aan la hadlaya waan arkaa boqorkaa shalay iyo doraa 7dii sannadood sidaa u eryanayseen ee waxaa ku hadlayseen miidiyaha haysto iyo maanta noocaa u bahdilanteen ayaan ogaaday. Qodob kale, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow waan garanayaa sababtaa u leefleefaysaanoo marka koowaad iyo marka labaadba waa laandheeriya Habar Jeclo, waa Barra Abdiraxmaan ama waa Faarax Biciide, waa farow marka leedo, waa cid igu soo dara marka labaad iyo marka koowaadba, labada jeerba cidi kuma haysato. Waana sababtaad u leefayso oo waxaad isleediinaa cod ka daadsateen waan u geeyo gaadhsiiyo. Waaya, inoo sheergareeya. Hee Cabdilaahu, hee, ma diyaar maya isagii? Hadhow baynu ka dhigaynaa, hadhow. Aad baad u mahadsantay. Waaye walaal, waaye walaal. Oo sheergareeya, sheergareeya. Shalay mar baa waxaan lahaa, waryaalehe, beesha Habarawal markay doorasho gelayso Habar Jecla jecelaa. Habeen horena waxaa idhi astaanta Habar Jeclo maroodi bay hayd, laakiin dawacaa la daba wadaa. Astaantii Habar Jecle saxda ahayd nin baa ii sheegay, wuxuu idhi dhowr iyo 20kii sane u dambeeyey astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd buu yidhi, bahalahaaba may hayn buu yidhi. Astaanta Habar Jeclo Habarawal bay hayd. Waa halka astaan dadku leeyihiin dee Habar Jecle astaanteedu xaafadaasay ahaydba, waayo way qabsadeenoo gaadhay kala degeenoo way yeesheen. Waayahay, aan ku socdo. Daaqadaha uga geliya inaad sakiyarow. Waayahay, anigu waxaan leeyahay, ma Muuse oo qarankaynu u dhiibnay ka soo orday siduu u dhammaa? Ma Muuse oo ciidankii ka soo cararay? Ma oday Muuse oo aan saanad wadin? Cilmi Abakarow, soo dhowow. Ma oday Muusoo iskaba muduga dalkii sixir bararku halkuu marayo Ilaahaygoogii dhagaha dadka dilaacaya inaan cid isweydiinaysaa jirin? Ciidankii waad og tahay dulmiga dhex yaalla dhexdooda hadday kaaga warramaan yaabbaa ku dilaya. Odaygii cududaa gaabnaaya adeer baastaa weli hortaagan. Waaya, waxaan leeyahay, sidaan hore idinku sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigan waa imanaya, kursigana waa helaya, laakiin inuu isugu caana shubaabo ku dadaalaya. Waxaan leeyahay, hadduu in yaroo booba isku dayo kursi uu helayaa ma jire, 10% ka heli maayo codka waddankee. Waa in ciiddu casaataa, ciiddu yaan waxba idinka dhuloolin. Dadkaan la hadlayow, yaan waxba idinka dhuloolin. Hadday wax idinka dhul yaallaan xoolaa tihiin. Waayahay, waxaan la yaabay sidaan hore idinku sheegay ninkay 7da sane eryanayeen Boqor Cismaan Buurmadow oo ay maanta leefleefayaan Oo caydoodii iyo aflagaadadoodii sidaa berihii bulshada u haraaciyayso. Oo anigu iminka 10 kiliib baan hayaa ay ku caayeen. Dhowaan baan soo fasaxaya, dhowaan ayaan soo fasaxayaa 10-kaba ay Habar Jecliyo Boqor Buur Madow 7-daa casho, 7-daa sannadood ku caayayeen. Maantana boqorkii ayay qadaadkiiyo dhagaa ka leefayaan. War reerka yaqiintiisu macaynkan bay ahayd? Waryaadhehe, war reerka damiirkiisu macaynkan buu ahaa? War reerku ma hadduu sida noqday kooba dhaha, mise weligood sidan bay ahaayeenoo beraha bulshada iyo dunidan iyo saxaafadan iyo waxaanaynu daba wadnaa kashifay oo ceebeeyey? Waxay dadka waaweynaan qajilayn. Ma ninkay 7-da sannadood caayayeen ee aflagaadaynayeen ayay maanta carabka marinayaan? Goorma ummadi sidan u dhimatay? Anigoo miskiinoo garaada baa nin dagaal naga dhexeeyo. Haddii nala heshiisiiyana waa war dhammaaday, haddii nala heshiisiiyana waxba ogama baahni, haddaanu heshiin weynana waxba ogama baahni. Ayaan aaminsanayba qofkaanu islaynay. Iyagu miyaanay qajilayn waxay dhimashadan iyo dabku dhacay kaaga daranay? Markay dan leeyihiin ee kursiga rabaan, beesha Habar Jecle xaabada ah jecela. Markay dantooda gaadhaanna, xabsiga iyo boobka iyo kursi kaqaadka iyo dhibaatada iyo eriga ugu roona, amarka Ilaahay ugu roona, xabsiga ugu roona, inay xilka ka tuuraan ugu roona, inay boqorkooda eryadaan ugu roona, inay gurigooda iyo hantidooda la wareegaan ugu roona, inay diyaaradahooda qaataan, inay Barkhadadli maydi kiciyaan, inay suldaanka Suldaan Siciid guryaha ka qaadaan, inay dhul waxay leeyihiin qaataan, inay baabi'iyaan oo cagaha iyo gondaha gooyaan ugu roonaa, ugu roonaa. Hadda marka ah wuxuu isleeyahay waad soo noqonaysaa. Ee markaad soo noqoto, isagoo isle waad soo noqonaysaa, deedna Garxajis baad maamulaysaa. Isagoo isle waad soo noqonaysaa, Habar Jeclo xooggeedaad maamulaysaa. Iyagoo isle waad soo noqonaysaanoo sidanaa ku talinaysaanoo in ciidamo aad diyaarsado inba meel dhigay. 2000 oo askari buu Etoobiya ka soo raray oo afar nin buu u qaybiyo, mid walba inba meel buu dhigay, isagoo yidhi doorashadan ku dagaalamaya, kursigaan ku xejisanaya. Waxaan leeyahay war inoo sheergaray, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Waxaan leeyahay, waxba ku heli maysaan. Beesha Habar Jeclo fariin baan u dirayaa. Somaliland maanta gacantiinii ku jirtaa. Habar Awal shalay baad dhistay oo doraad baad dhistay oo maanta wax kuugu hadhay ma jirto, oo kii dambaad la dooratay dal iyo ciidan iyo saanad midna kuma waday. Waa qaawanyo, isagoo qaawan buu halkan kuu fadhiyaa. Isagoo qaawanoo allaahumaa labeega ayuu kuu fadhiyaa. Maantana carab intaa leeg intuu la soo baxay oo kii looda ah ayuu ku leefayaa, qadaadka iyo futada iyo dhagaha kaa gelinaya si uu codkaaga helo. Waa dadka noocaa u fekeraya ee dameeraa idiin arkaa. Caqliyadiinaa la akhriyey, waa laydin eegay, dabeedna waa kuwa idinma garanayaan. Laakiin waayahay, waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Awal laba jeer baad dhistay, Cabdiraxmaan Tuur baad iskala dagaalantay, ina Cigaal baa keenteen. Waaye Muuse iyo baa tartamayay Cabdiraxmaan Ciro, Muusaa raacdeen, xaq baa ulahaydeen, markaasoo horey noo dhiseen baad tidhaahdeen. Maanta laba nin oo abtirsiin kuu gudboon oo aa walaala tihiin, sabab aad midna usii daba madoobaato, cashuurtaadii dhaqaalahaagii la dagaalamay oo shaqadii dhammaan kaa eriyey oo dhammaan shirkadahaagii kiciyey oo inta soo socota inta hadhayna, wallaahi bilaahi tallaahi doorkan buu wada liisteeyo ugu talagalay inuu dhammaantood kiciyo inta soo hadhay. Horena wuxuu u ballan qaaday, laba erey baa laga qoray. Mar waxaa laga qoray isagoo yidhi Habar Jeclo waa inay isweydaa, 1000 jeer baan idiin sheegay ereygaa. Marna wuxuu yidhi fartiinna eedi doontaan ayuu yidhi. In 7 sannadood laydin eryanayay boqor ahaan, dhaqaale ahaan, suldaan ahaan, shirkad ahaan, shaqaale ahaan, dhammaantiin laydin eryanayo, kurta laydinka guray, maantana leefleef barooya dabka laydinka soo qaado. Ma daayeer baa tahay? Mayna Xasan Bustaa tahay? Habar Jeclo laba haamood baa ugu waaweyn oo laba magac baa la kala yidhaahdaa. Qolo waxaa la yidhaahdaa Nuux Diihaal, oo iyagu dabka ayay ku dhacayaan. Nuux Diihaal baa la yidhahdaa, gaajaa hayso, dabka ayay ku dhacayaan. Qolana Xasan Bustaa la yidhaahdaayo Waa qolo 50% aan damiirkooduba joogin, oo iyagu laba saddex arrimood baa isugu darsamay reer Xasan Buste. 50% waa abdheyd, qurba joogtooda iyo dadkooda iyo dad waxbartay oo gudaha jooga waa abdheyd, laakiin 50% waa dad gagaboobay oo xaaba ah oo waxay ka hadlayaan aanad garanaynbo, aan wixii qaaradanba yaallay ahayd. Saddex arrimood baa isugu darsamay: foqore aanad garanayn wax dee ku saliday oo dadka aad mooday inay foqor dee ka foqor oo adigu hawl noocaas, badownimo, waxaan xaasidnimo iyo guruntinimo loo kala garanayn oo iyaguna aanay meel u socon, cidna meel u kaxaynayn. Reer Xasan Bustaa la yidhahdaa kooxda. Kooxna Nuuxdiyahaal baa la yidhaahdaayo, waa Habar Jecla Galbeedo, 24-ka saac gaaja haysa, dabkaysaa ugu dhacayaanoo haddaad shan oday haddaad $2,000 siiso, waxaad waa ku daba ordayaanba, sida lo'day kudaba waa ku daba yaacayaan. Markaa reer Nuux Diyahaal iyo reer Xasan Buste waxaan leeyahay, farii Habar Jeclaa tihiin. Reer Shixishaxaaq iyo Somaliland maanta badbaadiya. Odaygaa haddaa ka badbaadisaan waa guulaysateen. Weliba malaa reer Xasan Buste waxbaba garan maayaani. Reer Nuux Diyahaal waxaan leeyahay, war bal hunguriga inoo yara daboolaya, dabkanaa ku dhacaysaano walaalayaal, bal dabiir ahaan u shaqeeyo, ina jiheeyo dalka iyo baaqiga badbaadiya. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Reer Xasan Bustena waxaan leeyahay, haddaad odayaashooda waraysato 80% waxay kaala hadlayaan afkari. Reer Xasan Buste waa garanaysaan, Habar Jecle bari bay u badan yihiin. Haddaad odayaashooda waraysato gude iyo dibad, odayaashooda wixii 50 ka weyn haddaad waraysato, Ilaahay wuxuu igu ogiyey wuxuu soo socdaa 1972-kii buu soo socdaa. Waxaad mooddaa inaan internetku gaadhin, inaanu dunidaba la socon, inaanu waxaan dhacaya la socon, inaanu dhibaatada la socon. Ilaaha weyniyaabuu kuu keenayaan dadkaasay u fekerayaan. Waaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba reer Xasan Buste, Habar Jeclo, reer Xasan Buste, Habar Jeclo bari oo dhan maaha, waa kala badh, 30% odayaal raqaatiina yihiin oo aan meel laba u socon. Waxay kaala hadlayaan ilow haddaad qodobaad ka qaadata ka helayso, waa xashiish adigu ummaddaasi. Waayahay, inaan dee isu buunbuuniyo iska dhiga inaan ka fiicanay waa qalad, laakiin anigu waxaan taaganay, war dee waxaynu dooranay dalkuu baabiyo, waxaynu wuxuu yahay waynu garan weyne. War dee aynu dalka badbaadino baaqiga soo hadhay. Qodob kalaan leeya, waxaan leeyahay, war Habar Jecloy, Habar Awalday waa dhisteen, laba jeer baa dhisteen. Ninkii Garxajisa Cabdiraxmaan Tuurra weydinkii ogeysaynu la dagaalanay. Dee maantana aynu ninkaa Garxajisa kale la dhisno, aynu heshiisyada la gallay aynu la dhisno. Dee intaasi hadday nacasnimotiiyo hadday fiicnaan tahayba intaasaan anigu taagana. Dalkana in la badbaadiyo waa waajibdii. Reer Shixishaxaq iyo dhiigoodana la kala badbaadiyo. Waaya, intaa halkaasaan dhigaya. Ninkaan intaa garanayna waxbaa huwana iyo hebel waa faqash iyo wallaahi hebel dal lagu aamini maayo iyo sheekada xaafadda islaamahooda ku warramaa noola imanaya, islaamaha xaafaddaa ku warramaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ka warran haddii 50 jirkii Habar Jeclo bari, 60 jirka Habar Jeclo bari 30% wuxuu aaminsan yahay hadallada islaamaha xaafadda ku hadlaan. Waa Xasan Bustaa la yidhahdaa, meeluma socdo, islaamaha xaafaddaa usoo warrama. Dabeedna wixiibu isagoo la hirmaacinaya kuula imanaya koonaya, may hebel laguma aamini karo, may hebel waa huwan, may war ma sheekooyinka islaamaha xaafaddaad noola iman. Waryaa, waryaa, sidiga qofka weyn cimrigaaga iyo da'daada meelkii cirada dhafoorada kaa saarta intaad leegtay maad arkay. Waaya, wuxuu yihi ninkaasi kuwa codka ugu badan siinaya waa Muuse Abukar. Naadaro Muuse Abukar hadday Waddani cod siiyaanna waxay la socdaan heshiiskii dhowaan dhacay. Hadday Kulmiyo codka madaxweyne siiyaanna dee waxba isuguma kin jirinoo guddoomiyaha xusbiga maad siinin. Guddoomiyihii xusbiga waxaad siisay Habar Jecladii shalay meesha ka degtay. Ee heshiiskii dhowaan dhacay inaynu Habar Jeclo dhammaanteed ku soo kaxayn karro ma isku daynaa? Laakiin dee Habar Jeclada aad guddoomiyaha siisay 80% Kulmiyay joogtaa, kanna waa biste ku ag yaalla. Adigu inaad fikirto, si dheer u fikirto, maxaa kuu diiday? 100% Habar Jeclada aad u baahan tahay waa taad wax siisay.
Ta kuugu dagaalka badanina waa taad wax siisay, ta dagaalka ugu adag kula gelaysaana waa taad wax siisay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cidda geeri ka xigtay inaad kursiga timaadaana waa taad wax siisay. Adaa maskaxdaadu shaqayn weyde, adaa garan waayey reer walba 70% la kac reer walba oo reeraha oo adaa garan waayey, adaa damiirkaagu ku gabay, adigaa qorshahaad wax u qaybinaysaa ku gabay. Marka halkaa cidna waxba ha ka saarin. Habar Jeclo bari hadday Kulmiye raacdana dee waxba umaad hayninoo dee waxba maad siin, ee waxaad siisay ma jirto. Habar Jecladaad u baahan tahay inay iyana kuu wada timaado, Habar Jecladii kalena ay doontaa, waataad guddoomiyaha xusbiga iyo meelhebliyo meelhebla siisay. Adigu intaad fadhiisato fikirba, dadku waa adoo kale. Ha la imanin caqliyadda xaafadda islaamaha xaafadda dii. Ilaa halkan idin kalama garnaqsan karna walaale, laakiin dad abdheyda noqdo ha nagu noqonina. Dadka 30%-kee reer Xasan Buste aan ula baxay. Guddoomiyaa bixiseen, reer Wadani baan la hadlayaa. Guddoomiyahaa bixiseen in badan anigoo ku yara dhegsan baa aragtaa. Reer buu ka soo jeedaa marka Habar Jeclo la iska daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gudo iyo dibad geeri bay ka xigaan kursiga in Cira yimaado, geeri ayay ka xigaan. Habar Jeclada mucaaradka ah haddaad u fiirsato 7dii sano aad daba gasho, waa Habar Jeclada aan gacantaba waxba ku hayne bari weeye. Habar Jeclada mucaaradka ah, adigu sidaad u fikiraysaa waa si sideeya? Ma qof qaawan baa tahay? Ma qof dadaan siyaasaddaba garanayn baa tihiin? Ma dad iskaba yimi baa tihiin? Iminka guddoomiyaha xusbiga Wadani reerkiisu 80% Kulmiya ay ag taagan yihiin. Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan, komishanka odayga jooga, odayga Saleebaan Gaal, ninka kale ii sheege la yidhaahdo balka biyaha joogi jiray, Cali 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 Mareexaan, kulli intaas oo kaloo hoosta yaacaysa. Ilaahay wuxuu igu ogaya iyaga iyo dadkoodiiba geeri bay ka xigeen nin Habar Yoonisi kursiga yimaado. Waxaagina waad ku tista, waa buste ku ag yaalla oo qoyan, waa buste ku ag yaalla. Maanta hadduu Ciro dhaco, Ilaahay wuxuu igu og yahay oo Habar Yoonis istiraahdo dagaalama, iyagoo Habar Awal ku loohan oo dagaalka ka mida baad arki doontaa. Waa kaad wax siisay ee aad waxaagii ku tistay iyadoo aan dadba isgaadhin. Waxaanu idiin sheegaynaa, adigu ma maqashay reerku markuu meel barwaaqa a dego waxaa jira karbaash la dhigo guriga kuu dhow halka iduhu kuu daaqayaan si aan reer kale u degin. Horta Waddani haddaad siyaasaddiisa caadi ugu fiirsato waa caynkaa. Anigu waxaan ahay nin isbahaysiga ah oo Ciro iyo Kaah dhisaya, laakiin siyaasaddiinnu waxay u baahan tahay abdhayd garayn badan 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 bay u baahan tahay. Dhaawaca idinku yaallana Ilaahay iyo ummaddiisa iyo Somalilandba way aragtaa. Waa dhaawacaydan ka kacayn oo dhabarka idinkaga yaalla, bartaa xangulluhu idinkaga yaallaa. Ilaahayna waa ogyahay, reer Somalilandna waa ogyahay. Dhaawaca idinku yaallaa waa guddoomiyaha bixiseen idinkoo aan meelba gaadhin. Guddoomiyaha gacanta ayaad ku hayn lahayd, kadibna waad ku eegeegan lahayd. Awal baad u ballanqaadi lahayd, Habar Jeclaad u ballanqaadi lahayd, Habar Jecloo kala socoto markaa midabaad u ballanqaadi lahayd. Weligaaba kaalkaa Ciraa fadhiyi lahaa, dabeedna waad ku dagaalami lahaydoo ciddaad doontaad u qori lahaydoo weligaa haddaad doonto cid boomaad qortan codalladii kursigaa Habar Jeclaa leh, may may may, Habar Awal baa leh. Weligeedba waa laysku haysan lahaa kursiga iyadoo lagu duduucaya kursiga lagu geyn lahaa, reer waliba filaayo in iyaga la siinayo. Laakiin bal iminka waad bixisay. War sheekadaydii nin baa duway. Waad bixisay guddoomiyii, waa saamigii ugu weynaa xusbiga ilaa musharax lama gaadhin. Waa saamigii koowaad ee xusbigu ka dhaqaaqayay. Waxaad siisay Habar Jeclo jufo ka mid ah oo Maxamed Abakor la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo Jibriil Abokor siiyaa kuu dhaami lahayd. Munaafaqadiga ma aha, waa rag Habar Jeclaa, laakiin waxaad rabtay waxqabad iyo baalalaad ku duushaad rabtay. Jufada Maxamed Abakor iyo Jibriil Abokor iyo maa badan baad u malaynaysaa. Waxaani caqli bay kaa rabtaa. Maxamed Abakor codkooda celcelis ahaan Burco waxay noqotay 239 meelaha ama 36 bay noqotay.
Isugeyn 40-ku waxay noqdeen Ood Weyn. Waxaa soo hadhay 190 iyo wax. Habar Yoonisoo dhan oo Burco joogta ka jar, Ciise Muuse ka jar, Maxamed Ciise weliba Cabdalla Arab ka jar, Muuse Abakoroo jooga ka jar, oo Biciide iyo Reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Abduraxmiin iyo Bahmajeeli iyo Buraale Yoonis iyo Maxamed Barre iyo Idarays Muuse, intaasoo dhammaantood Burco jooga ka jar. Waxaad ka jartaa Cibraan, Sambuur ka jar, Samane ka jar, Reerdood ka jar, Sambuur ka jar, Reerdoodna ka jar. Intaa markaad ka jarto, codka Maxamed Abakor dhammaantii waxaa lagu qiyaasay 65,000, ama waxaa lagu qiyaasay 62 ilaa 60,000 baa lagu qiyaasay dhammaantii. Waayahay, dhammaantood waxay dagaal kaga jiraan Kulmiye. Maxamed Kaahin, Cali Mareexaan ninka la dhaho, ninka Buuqee Xinif la yidhaahday xoogga weyn leh, ninka commissionko isna hoosta uga shaqaynaya, odayga Saleebaan, dhammaantood waxaa la hor yaacayaa iyo intaasoo hoosaan idiin muuqanay. Dhammaantood geeri waxay ka xigaan kursiga in nin Habar Yoonis yimaado ama Ciro. Waa xaqiiqo, xogahaan idiin fashiliyaa, saan wax idinku sheegaa. Waaya, dagaalka kugu socdaana maaha meel kale. Waayahay, haddaad maalintii qaadan lahayd Habar Jeclada ooman, intaanina Xaasho ururka furanin, haddaad Habar Jeclo bari qaadan lahayd, waxaad heli lahayd codka bariga Burco qayb baad heli lahayd, oo codka gobolka Saraar baad heli lahayd, oo codka Sanaag oo dhani Habar Jecle yaal baad heli lahayd, oo codka Habar Jeclo Saaxil u yaal baad inta ugu badan heli lahayd. Afartaa gobolba si muuqato mugyo miisaanlaad uga tartami lahayd. Waayahay, halkaa markay taagan tahay ina Kaahin iyo inta halkan yaacaysa dhammaantood way shiiqi lahaayeen marka Habar Jecladii weyneyd xagga kale ka soo jeesato. Dhammaantood Ilaahay wuxuu igu ogayay buulkay sidooda u geli lahaayeen, sidooda juuqka yidhaahda 80 baa eryan lahaa xaggana. Yaa odayga raqdi xaggee u socdaadna waa lagu qaylin lahaa, deedna finish, odaygaba dibkaa dhici lahaa. Juuq qof yidhaaha lama arkeen. Iminka waxaad faa'iido keentay inay Habar Jecla baridiyo aan xaggan waxba ku lahayn ayagii jiitaan, adigiina busto qoyan lagu dul dhigtay, Kulmiyana ayagii joogaan. Maxaad waxaan arkayo u arki weyday? Maxaa damiirkaagu kuu siin waaya inaad sidan u fikirto? Jibriil Abokor oo aad siiso guddoomiyaha, ama Habar Awashaa Gabiilay degta oo aad siiso, war maxaa ta Gabiilay ka sheegi? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad Ciise Muuse siin lahayd guddoomiyaha, Ilaahay wuxuu igu ogayay waddooyinkaasaa lagu kala xidhi lahaa ilaa Berbere ilaa iyo Burco, inaan cidin marteen, qodax bay qubi lahaayeenoo Cirro sankaa looga dalooli lahaa inuu kursiga yimaado. Cid muu baryeen? Yaad wax siisay? Halkuu degaa ciddaad wax siisay? Halkuu degaa? Halkuu degaa ninkaad wax siisay? Ii sheeg, ii sheeg, halkuu degaa? Degmadee leeyahay? Burco ka tag, Burco Soomaali weyn baa le. Halkuu bal imanka Xirsi Xaaji Cali baad siisay, waa nin Maxamed Abakora. Waxaad ku tiri ha ii sheeg degmadaa taallo. Burco ka kaale, Burco Soomaali Daarood baa yaallo, Isaaq oo dhan baa yaal, Ciidagalaa degan, ka kaale halkaa. Octoobar iyo Hodan Qayluu kula daba socdaa, weliba Octoobartii hore. Wallaahi Burcaan jooga, war Burco Habar Jecel oo dhan baa joogta. Muuse Abokor oo dhan oo Biciidaha jooga iyo Maxamed Abakor waxba isma dheera, Burco jooga oo Ilaahay igoogi. Waxaad ku tidhaahaa degmada aad leedahay waa tii, laguma sheegi karo, lama hayabadii. Ninka Habar Yoonisa Burco jooga haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu koonaya waa Ood Weyn, 40,000 oo cod baa yaalla, gaasi geesi dhalay, waa runtii. Ninka Habar Awal haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu ku odhanayaa waa Gabiley, 80,000 iyo dheeraad oo cod baa u yaalla. Ninka Habar Jeclo bari haddaad tidhahdo degmadaadu waa tii, wuxuu ku odhanaya ama waa Garadag ama waa Ceel Afweyn ama waa gobolka Saraar oo dhan buu ku odhanaya, oo 40,000 u taalla, iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Caynabaa 80,000 oo cod ku kacaya. Markaasaa ninkii aan degmaba lahayn baad waxaagii siisay, oo aanad 20,000 oo cod oo buuran oo uuleeyo meel yaallo aad degmo ugu hagaagta aanay jirin ayaad waxaagii siisay. Nabarka idinku yaallaa waa kaa, ama garta ama ha garanina. Siyaasad waxaa laydinka dhigay mataqaan, waxaa iyagoo qoraya alla Muusa ka xanaaqa, alla suta kaga ilmaysiisa, sute sute suta Muuse kaga ilmaysiisa. Waryaa, isagoo halkaa taagan baa Muuse kursiga doonay, wuu fuulo, waa la saaro, rag baa saaray. Isagoo halkaa taagan buu 7 sano ku doobiyaya. Sunta kaga ilmaysiisaa waa tii. Dadka macaamaad u haystaa mise daayeer?
Sun waxaa lagu sheegi karaa ninka golayaasha ka coodiyey. Sun waxaa lagu sheegi karaa ka guurtidii iyo baarlamankiiba ka diray ee Cabdiraxmaan ku lamaan baa lagu sheegi karaa. Jookarka timaa cadlaa lagu sheegi karaa, ee guddoomiyaha baarlamanka kuu isagu raaco keensanaya baa lagu sheegi karaa. Laakiin inaan waxna ka bedelayn, waxna ku daraynin, inaad tidhahdo sunta kaga ilmaysiisaa sidee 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 sano ku eegaya, ku arka warsoniga ku eegaya, maxaa ku qalay? Siyaasaddu waa boynti. Iminka Ira dhibcuu sitaa, dhibco siyaasadeed buu sitaa. Kow, reer weyn buu sitaayo intaasoo magaalo ka soo safanaya. Bal hebelyaalaha ag fadhiya halkee ka soo safanaya? Ii sheeg. Ma jirto. Waayahay, Faysal Jaamacow, haddaad wax soo fahmaysaa, wallaahi waxbaad soo fahmaysaa. Waa inaad wax fahanto, waa in waxaanay kuu shaxaysay. Maxamed Nuuxa waa ku salaam. Waxaan arkay iyagoo siyaasad ka dhigaya sunta Muuse kaga ilmaysiisa ama Heego. Xirsi Xaaji Cali bay sheegayaan. Siyaasaddu waa boynti, maaha hebel baa ilmeeyey, hebel baa ooyey, hindigan maaha. Siyaasaddu waa golayaasha muxuu inooga taray, Muuse kursigee ka wengareeyey weeyi, muxuu ku dagaalamay, muxuu inagu taray weeyi. Waayahay, waayahay, aan ku soo dhowaado. Xirsi Xaaji Cali dalka Ilaahay hal degmo kuma laha. Maxamed Kaahinna hal degmo kuma laha. Degmada Maxamed Kaahin uu sheegaan waa midaan degmo ahaynoo waa tuulo, Bilidhiig baa la dhahaa. Reer Goboo reer Daahir la yidhaahdaa degaan. 5000 oo cod baa la dhaafin waa. Halkana Garadag baa ayaa 18,000 oo codoo saafiya loogu tegaya reer Idlaah oo aan citar raxdaa jirin. Waxa kaleba markaa tuurto, ka warran Garadag oo ina Kaahin ka soo safanayo ama Xirsi? Burcaba ma sheegteen degmada Garadag 18,000 oo saafi ah. 18,000 waa lagu kala guulaystaa, soo ma ogid? Waa cod khatara. Inoo sheergareeya. Haddaba waxaan leeyahay, siyaasadda xusbiga Wadani dhaawaca ku yaalla intaas oo sano ee aanu ka kacayn, ee hadduu maanta ciidda hoos maro uu u dhimanayaa, waxaa weeye guddoomiyaha xusbiga. Nin walowba meel ku qoro. Anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageersan oo wallaahi Ilaahay ha ka raalli noqday, waana la dhimanayaa inta nafi ugu jirto. Laakiin dhaawaca waa inaynu runta isu sheegnaa. Weliba dadka kursigaa la siiyey waa in Garxajis dhengada taabsiya lea fadhiga ka kac aan ahayn noo bannay. Ha isugu sheekayna. Ma markaynu dhulnimada dhulka dhigno aynu runta isu sheegaynaa? Runta isu sheega, walaalayaal. Dhaawaca idinku yaallaa waa guddoomiyaha xusbiga Waddani. Saamigii ugu weynaabaad bixisay waa Xirsi. Sideed ilmaadeeradiioo dhinaca kale ka soo jeeda baa la dagaalamaya. Hal degmona Somaliland kuma laha, hal degmo Somaliland kuma laha. Yaan degmooyinka Habar Jeclada kale lagugula dhuuqin halkay doonaan maraya, aanad waxba siinin, waxna aanad u hayn. Waa caawimo wadhaayo xeradaaba ku ray. Ninkaa Muuse Abukare reeryooniso looga wuxuu soo qoray: haddaanu annagoo Habar Jecla bariya, Habar Jeclada magaalooyin kale haddaanu u codayno Waddani, waa caawimo ayuu yidhi. Iyo heshiiskii dhowaan dhex maray Jookarka iyo Ciro, waa labadaa meeloodu in la caawiyo, tollimo lagu caawiyo, tollimo in lagu caawiyo iyo in heshiiskii la ixtiraamo. Laakiin wax alla wax dee iska kin galay oo kale ma jirto. Waayahay, bal markaad Xirsi guddoomiyihiisiisoo aan Somaliland hal degmo oo 8,000 oo cod loogu tegayo kuma laha, 8,000 oo cod oo Burco ka madax bannaan. Markaad wax weydiiso, Burco kugula ordaya. Soomaali weyn oo dhani joogto. Bari bay Habar Jecla joogtaayoo kala badh waa kala badh ama ka badani waa Habar Jeclada kale, kala badhna waa Maxamed Abakar. Intaaba sii u badi Maxamed Abakar waaye. Waddani ma u dhan yahay? Maya. Dhammaantood Kulmiyay kaga dagaal jiraan oo Habar Hawalba halkaa ka saaran. Habar Awal ayaa bartaa ka garaacaysa, juuq ma odhan karaane, wallaahi saasay u horboodayaan, kelmadna kuma soo celin karaan. Waa tolkay, runtaanu sheegaya. Bal waaya adiga bustahan ku dul yaalla ee dadkii kaa eriyaya ee dagaalka ku jira ee aan mar labalabaysanayn ee aydaan iska qabanayn ee idinku socda, bal isu fiirsada oo xaggaa u socotaan. War walaalaya, ilaa iyo aa dhaawaca idinku yaalla iraab la dhacdaan. Kow, runtaa loo sheegaya, wax la odhanaya guddoomiye xisbiga sowma haysatid, sow musharaxa ma dhisaysid, Xirsow fadhiga ka kac, doon Habar Jeclo. Iminka kaa reerkaahoo yidhi wuxuu dhisay, reerkaahoo yidhi Ciraanu dhisaynaa, Ilaahay wuxuu igu ogayay dagaalkay kula jiraan inaanad malaynaynin. Koodii Kulmiye joogay, hadda waa nimankaan arladaba degmo kulahayn. Koodii Kulmiye joogay iyo kii Waddani joogay waxay la wada dagaalamayaan codkii kaa xambaarsanaa ee Cabdiraxmaan lagu dhisayey. Wargarxajiso, waxaan maxaa u arki weydin? Annagu wada indhaanuna. Ma Ciray la dagaalamayaan mise Maxamuud Xaashi? Kooda Kulmiye jooga ee Kaahin daba cawlan iyo kooda halkan taagan, kulli waxay isku si ula dagaalamayaan Kaah, iyagoo ka duulaya. Ma aha reerkoo dhan ee gobta ah, waa qayb ka mid a, waa qaybta daba cawlan dadkan, iyagoo ka duulaya yaanu Ciro dhisin oo guusha wax ku yeelan. Laakiin aan isweydiinin war Cira waa dhacaya. Iyaga Ciro dhicidiisa waxba kama gelin. Xusbiyadii way haysta, xusbigii gacantay ku haystaanoo waa war dhammaaday. Adiga hadday doonaan, wallaahi baanay dan ka lahayn oo bilaahi dan ka lahayn oo tallaahi dan ka lahayn. Waxay leeyihiin haddii kana dhaco, Kulmiyaa noo soo baxay oo guddoomiye Wadanina waa haysanaayo, Kulmiyana guddoomiyihiisiina waa haysanaa, waa war dhammaaday. Habar Jeclada kale aan labada guddoomiye midnaba joogin, haddii Kaahu soo baxana waa war dhammaaday, haddii kalena way kala raacaysaa, waa war dhammaado. Halkay raacdaaba waa bahdeen. Iyagu sidanay u fekerayaan, adigu sidaad u fekeraysaa taa beddelkeeda? Markaad Garxaajis tahay, sidaad u fekeraysaa waa sidii? Kow, ninkaad qaadatay Somaliland degmo kuma laha 30,000 oo cod loogu tegaayo ama 40,000 oo cod ood weynoo kala ah kuma laha, ama gobolka Saraar oo kalea kuma laha. Iska daa Gabiilay oo kale, iska tuuryada taa sida loo helaa way adagta. Waayo, Garadagoo kale oo ku xigta kuma laha oo 20,000 oo codyaal ama 18,000 oo codyaal. Ka kaalay, Ceel Afweyn oo kale kuma laha oo 22,000, 23,000 oo cod, 24,000 oo cod oo saafi iyo taallo oo gig ah oo soo kicinaysa meel. Waayahay, adduunyada Ilaahay wuxuu kugula ordaya bariga Burco waa degmada barig, waa degmada Burco kala bar ka mid a, oo haddana kala barigii Burcaa lasii kala barhayaa, kala bar waa Habar Jeclada kale oo halkay doonto marayso aydan waxba siinin. Habar Jeclada joogta iyo biciidaha jooga baa isleeg. Habar Jeclada joogta iyo biciidaha jooga in yar bay isdheeraanayaan bariga Burco, yaan lagu khaldin. Waayahay, intaas iyadoo halkaas, haddana Xirsi waxaa dagaal kula jira oo aanu ka kacaynin Maxamed Kaahin, Xinif, Cali Mareexaan, Saleebaan Gaal oo hoosta maraya, yaanu idiin dhooman, sagaal kaleo aanan idiin sheegaynin oo hoosta yaalla, oo dhammaantood jufada Xirsiya, oo dhammaantood geeri iyo dhimasho ka xiga in ninkaa Ciro la yahdaa kursiga yimaado. Muxuu kuu qaban karaa waaye shaksigan? Ii sheeg. Ma dhaawac kugu yaalbaa? Ma nabar kugu yaalbaa? Ma BKM kugu yaalbaa? Mise waa waxtar? Maxaad iigu sheegi weyde? Haddii maanta Cira soo baxo, wallaahi baanu biitaayo ku soo kordhin ee Muusoo la nacay iyo wacyiga ayaa bannaanka keenaya. Haddii kale heshiiskaa Kaah ee Habarjeclo weyn daba socoto ayaa caawin doona, iyagoo weliba la dagaalamaya si aan Kaah ugu soo dhowaanin Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhawow Suldaan Seermo iyo Faysal Orwedi salaamaya iyo Maxamed Nuux Orwedi salaamaya. Weliba Garxaajis mar bay fekereen, markaa qodhay iyo xeraday waa fekereen, markaa garateen inaan halkan cod idiin oolin ee aa Habar Jeclo maanta ina Xaashi kaalka ku jiro oo wadata, aa garateen inaa heshiis la gashaan oo tahaan ururkaagaanu kula soo saaraynaa, nala soo saar madaxweynaha. Haddaba kii yaa la dagaalamaya? Waa inaad aragtaa, ogaataa, indhaha ku haysaa, uu kuu muuqdaa oo aan laguu dhuuman oo laguu rumbaalayn. Tiim Xirsi waa dad yar oo aan badnayn. Munaafaqadigama aha, waa inaa abdayd noqotaan oo bislaataan oo aad indho quraanya yeelato. Markaa Kaah la heshiiseen, macnuhu wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 700,000 cod ku kacaya buu ka doonayaa Somaliland inuu madaxweyne ku noqdo, ama 650,000 oo codka qayb baa la waayay, 1,200,000 moogta oo hadhow la waaya codkii guud ee Somaliland. Waayahay, waxaa garateen in xusbiga Waddani kolleyba soo baxayo, inaa Kaah iyo inaa Xaasho Habar Jeclo xooggeeda la socdana aa codka ururka wax ka siisaanoo codkii madaxtooye ay idinku shubaan. Waa sax, oodha iyo xerada iyo xiniintay waa sax oo laysku danaysto odayga dalkii ceebeeyey aynu wada muquunino. Tii sidaa ahayd, haddaba dhaawaca ku socdaa waa kuma? Maxaad u arki weyday dhaawaca ku socda iyo dagaalka ku socda ee hoostaada ka socda? Kaad guddoomiyaha siisay aan cidba wadin ee jufadiisii oo dhanina Kulmiyo soo tubnayd ee kula dagaalamaysay ayaa ina Xaashigaad heshiiska la gashay iyo Habar Jecladii badnayd aad heshiiska la gashay haan walba lahayd dagaal kula jira, isagoo adiga kuu adeegsanaya.
Isagoo adiga dhexdaada ka dagaalamaya, isla Wadani dhexdiisaa lagula dagaalamayaa reerkaa. Cabdiraxmaanna loo danayn maayo. Maxaad u arki weyda waree ah? Isagoo ka fekeraya xusbigiisa oo qura, aan ka fekeraynin soo bixitaanka Cabdiraxmaanka 600,000 ee cod doonaya, uma danaynayo. Wuxuu ka fekerayaa Ina Xaasha hadduu soo baxo madaxtooyadu kaa hor qaadanaya, Ina Xaasha hadduu soo baxo sharabtaada hoos u dhacaysa, Ina Xaasha hadduu soo baxo Habar Jecloo dhan baa raacaysa, ayuu ka fekeraya. Kama fekerayo danta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanay qorshayaal iyo balayn bay idinka baahan yihin iyo dadka waxyaabaha khaldan faraha kula jira inaad degada taabsiiso. Waayay dhammaan jufadiisii tolkiisa ahayd Xirsi Xaaji Cali, gobtii Maxamed Abakor, 80% Kulmiyay joogtaa. Kursigana in Cira yimaado dagaal bay ka xigaan. Maaha Maxamed Abakor beesha lehe, waa siyaasiyiintoodan sheegaya. Isagiina halkanuu kuu fadhiyaa. Kii Habar Jeclo bariyaad heshiiska la gashay Ina Xaashe, Habar Jecloo dhan inuu xaq yahay u arkaysayna, isagaa la dagaalamayo, dhexdaaduu dagaal kaga jiraa. Ya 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 ya, waxaanoo dhaawaci wuxuu isugu biyo shubanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waana dhaawac ku yaala intaasoo sanana waan sheegay, welina wuu muuqdaa. Maanta Xirsi Ina Kaahin lama dagaalamayo oo Muuse lama dagaalamayo. Waxyaabaha hadallada meelaha uu ka shubaya ha eegan. Annagu dagaalkiisa Habar Jeclaan naho, waxba nooma kala qarsano. Maxamed iyo Muuse cid kasta hadalku ku idhahdaa wuu nala taagan yahay daqiiqada, waayo waxba nooma kala qarsoona. Habar Jecloo dhanna way ogtahay Xirsi inuu dhaawac ku yahay Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo muhiimadoodu waa inaanay burburinay mid ay sii ahaato haantii saddexaad ee Saaq ugu awoodda badnayd, ama haanta labaad ama haanta koowaad. Waayahay, Xirsi dagaalkiisa ka go'ani itaal meel kasta ha dhige waa Ina Xaasho inaanu u soo dhowaan Cabdiraxmaan Ciro ama la dhisin ama codkaaba Cabdiraxmaan helin. Waayo markaama Kulmiyuu u shaqaynayaa mise wuxuu u shaqaynayaa Ciro? Adigu ii sheeg. Hay arkin qof munaafiqoo idin kala didinaya. Maxaad waxaanu arki weyday ii muuqda? Maxaad u arki weyday waxan? Xirsi dagaalkiisu wallaahi Kaahin maaha oo Muuse Biixi maaha, waa Maxamuud Xaashi. Dagaalka uu Maxamuud Xaashi ku wadaana waa dagaal uu Cabdiraxmaan Ciro ku wado, waayo wuxuu leeyahay codkaaganaad Ciro ku biirinaysaad guusha ila sheeganaysa igala tag ayuu leeyahy. Oo wuxuu rabaa inay dudaan oo Kulmiyo dhisaan oo cara meeshay timaado oo reerkaa yidhahdaan dee meesha xusbigaaynu dhisaynay baa dhexdiisa dagaal nagaga socdaa, maxaa dhisidooda nagu wataa? Waa qodobka la raadinaya. Waayey, qodobka meesha ku jira waxa weeye markay halkaa xaaladi marayso, Xirsi ma Ciruu la dagaalamayaa mise Ina Xaashi? Ii sheeg. Ina Xaashi Xirsi Somaliland maganogama aha, Habar Jeclana magano maaha. 80% Habar Jecla isagaa wata, haan kastay tahay. Somaliland iyo Samaroon iyo cid kastana waad aragtaa, 80% Somaliland ninkay qaadanaysaa Xirsi iyo Xaashi waa Xaashi. Soo weydii cid kasta. Habar Awal ninka ay qaadanaysaa waa in Xaashi markay labadaa taagan tahay. Cid kasta soo weydii. Haddaba Xirsi ma Ciruu la dagaalamayaa 650,000 oo cod ugu yaraan rabaa oo madaxweyne u socda, mise Ina Xaashuu la dagaalamaya ugu badnaa 120,000 oo cod doonaya? Waxaan iyo abdhayd bay kaa rabaan. Dagaalkuna Wadani dhexdiisu kaga socdaa ummaddii codka u keeni lahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baad u mahadsantay, Faysalow. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Isu sheergareeya. Ninkaa Faysal Jaamac baa waxaasoo buuqala geliyey. Waxaan leeyahay inay update noqotaan waa idiin eeg tahay. Reer Wadani maanta in Xirsi daaqadda laga saaraa waa siyaasad kale iyo baaba kale iyo kadeed kale, uma jeedna taa. Xirsi guddoomiye xisbiga ugu awoodda badnaabuu haystaa. Xirsi dhigada waa in la taabsiyaa. Habar Jecliya Garxajis iyo cid waliba runta u sheegtaa lee doon codkii Habar Jeclo doon Ina Xaashi iyo reerkaahna dagaalka ka jooji iyo munaafaqadan iyo nuunuudan aad guryahooda la dhex meeraysanayso. Meel walba wuxuu la tagay: Xaashi cod ha siinina, kaa cod ha siinina, kaah waa nooc kale, kaah meel hablo ku biiray, kaah Ina Kaahin ma soo hadal qaadayo, Muusena ma hadal hayo. Waa ninkaynu doonayna inuu Muuse la dagaalamo, codka ka dhacsado oo Ciro uga soo dhiciyo. Waa ninkaynu doonayna inuu Ina Kaahin kursiga oo daaqada ka saaro Kulmiye. Ayaa gebigiisa dagaalkiisa wuxuu noqday Ina Xaashi. Hadda waa Ina Xaashi.